Qarannimada ummadda Soomaaliyeed aysan dhaawici karin si cad u sheegay. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu soo xiray shirkii macadka Heritage ee magaalada Dhuusamareeb lagu qabtay. Ogow, shirkaa nin kasta oo soo xira waa nin loo diyaarinayo madaxweyne Soomaaliyeed ama madaxweyne qaran loo diyaarinayo. Qodobka ra-iisul wasaaraha ee khudbadiisa intaana si qoto dheer kugu dul istaagin, qodobkayga labaad waxa weeye Hindigii baa maanta hadlay. Wuxuu sheegay inuu aragti Puntland iyo af Puntland uu ku hadli jiray. Soomaali in Ilaahay badbaadiyay baa caawa kuu sheegaya. Aragti Puntland inaysan meeshaan oolin, isa nimanka xukuumadda joogan aysan ka shaqeyn, shacabka Puntlandna aysan waxaan weli ku baraarugsanayn. Qodobkaasi, qodobka ra-iisul wasaaraha, waa qodobkayga u dambeeya. Waxaa maanta hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ugu sarreeyey iyo waxaa hadlay golihii wasiiradii iyo xildhibaanada qaar ka mid ah oo difaacaya Waqooyi Galbeed Soomaaliya iyo Ciro iyo Netanyahu heshiiska ay galeen, iyagoo ka dhiganaya habeen dhowto madaxweynuhu markuu la shiray Xasan Sheekh Maxamuud oo uu si cad u sheegay inuu cunaqabateyn saarayo oo uu weerarayo oo dagaal siyaasadeed uu ku qaadayo, isku shaandhayn la soo wado, iyagoo ka baqaya bay soo istaageen maanta, iyagoo isleh yaan la dhihin Hargeysa hadhow aadaya. Caawadan baxa, haddadan dhaqaaqa. Hadduusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabada ka qaadin, Axmedoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni hadhow beri tallaabo kama qaadi karo. Inuu idinka tillaabada ka qaado, baasaboorada laydinka qaado, isku shaandhaynta la sameynaya laydinku soo daro, raaligelinna aad bixisaan, qarannimada ummadda Soomaaliyeed dhaawacdaan, in Hargeysa laga furo Siciid Cabdullaahi Deni qarannimada ummadda Soomaaliyeed dhaawaco, iyaga hadla. Idinku ma kuwaasa ka aaba fiicantihin? Waa la arki doonaa inaad ka aaba fiicantihin iyo Xasan Sheekh Maxamuud suu idinka idinla dhaqmo. Khasab isku shaandhaynta in laydinku soo daro weeye, tallaabo dastuuriya. Waryaa, canshuurta cuntaan Soomaaliya baa iskale. Weliba dadka duulaanka lagu yahay oo magacooda duulaanka lagu yahay ee gobolka Banaadir baa iskale. Waryaa, qarannimada meesha loo diidan yahay oo laleeyahay caasimadda soo wareejiye waa dadka canshuurtooda cuntaan weye. Dadka aad duulaanka ku tihiin maanta ay Yuhuud usoo raacisaan waa dadkii deegaanka weye. Haddii laidinka aqbalo, haddii laidinka aqbalo, taas laidinka aqbalo, ogow dowladdii ugu jilicsanayd oo Soomaaliya soo marta weeye dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabo inta laidinka qaado in afka laidinka garaaco weye. Waxaa hadlay Boqor Buur Madow baa hadlay. Wuxuu sheegay Sheekh Cali Wajiis hadda kahor waxaa ina idiri ninka qofka culummada wax ka sheega, culummada qofka wax ka sheega inuu yahay waladul xaaraan. Boqor Beri Madow reer dhan buu isim u sheeganaya, se isim isim baa u jawaaba. Waxaan caddaynaya inuu yahay waladul xaaraan. Wuxuu sheegay in Sheekh Cali Wajiis uu qariyey khamrad u qariyey. Waxaan ka baqayba inuu dhaho hadda kahor baa nin Abgaala, marba nin Abgaala iwas waa ka suuroobaysay. Waayo se shiikh dhan isagoo weliba Cisaaq ah oo khamrada laga soo gaaray oo hooygii fusuqa ah hadduu dhihi lahaa Sheekh Cali Wajiis baa xashiish ii qariyo, waxaan dhihi lahaa war dadka koonfur jooga dhaqan ahaan waa laga yaabaa feetada baasha la dhawaa cabaane ciyaalka xaafadda waa taqaanaaye. Sheekh Cali Wajiis waagu dhalinyarada ahaa buu ninkan ka sheekeynaya, laakiin calaq bay u yaqaanaan. Gafka intaa lag ninka ku kacay reer dhan busaa isim ugu yahay. Waxaan daawaday khudbad ay soo jeediyeen Waqooyi Galbeed ee u jeediyeen Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay baa idinku dhaariy ilmaha, bal qurbadan ila dhegeysto, dhegihiina hal mar isii. Nimankaan inaysan waxba ku dhex jirin oo dhaqan aysan lahayn oo ixtiraam aysan lahayn oo dhan diin u burbureen oo ilmo Netanyahu intay dhaafeen ilmo ay marayaan Musaylima binu Kadaab baa ku Soomaaliyeed. Markii la guursado dhaqan ahaan soo gabadhu ninka guursada qabiilkiisa ma noqon jirin. Ismaaciil Cumar Geelle halkaa waxaa ka cad inuu Cisaaq oo dhan khaati billahi ka taagnaa, kan Jarmalka ka taga, kan Burco ka taga, kan Hargeysa ka taga oo Jabuuti buuqday inuu gurigiisa feel ugu jiri jireen. Ismaaciil Cumar Geelow sariirtaa nagu qaawisay, Ismaaciil Cumar Geelow labada qaawi naga kala daa. Ismaaciil Cumar Geelle ma Boqor Beri Madow buu qaawiyey mise waa nin gabar Cisaaqa qabo? Soomaaliya o dhan baa weligeed isguursan jirtay. Nimankaas nimanka abaalka uu galay in Cisaaq abaal lehen baa kuu sheegaya, ogow. Waryaa fiiri, annagu markaan nahay Daarood dhanka Ugaadeenka nimankaa waa ka soo dharbaxnaa, dhankan kaleo waqooyi barina waa artay dharbaxada aan ku dhufanno oo ma hadli karaan. Nimankan mar walba waxay ka adag yihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay ka adag yihiin labadaas. Maxaa annagu waagi isku dagaalnay markaa Daarood nahay? Cisaaq waa wasaya iyo wasi maysid. Ilahay baa kugu dhaariyay, maysa ahayn adiga muuqaalkayga daawanaya. Labadii shalay iga celcelinayey oo aan anigu lafkeyga aan la irirsabaalnima idan qaaday oo Dani intuu soo istaagay lahaa haa shirka Jabuuti ka dhacay, Daaroodow kaca, ma ujeedaan waxa Jabuuti lagu samaynayo wakaasa. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle ah isnaybariinta ka dagaalamayay gobolka waqooyi bari Soomaaliya anaa caddaynaya Jabuutiyaan bay ahayd. Weliba ragga gobolka saarnaa, gobolka dushiisa magaalada Laascaano, ragga snaybariska oo dagaalamaya oo deegaankaa joogay, Ilaahay baan ku dhaartay waxay ahaayeen Ciise ay ahaayeen. Ragga tuutaha laga soo bedelay ciidanka Jabuuti bay ahaayeen. Hubka ninka usoo gadayay Ismaaciil Cumar Geellu ahaa.
Markaan dharbaxa ku dhufanay oo dhaban dhuru aan ku dhufanay oo Muuse cararayna, waatuu Ismaaciil Cumar Geele khiyaamay oo uu iska dhiibay Etoobiya, uu iska dhiibay. Qof Isaaq aamini karaa jirin, qof wax ku darsan karaa jirin, laakiin sida loola hadlo oo loola dhaqmo oo loo bahdilo Isaaq, Daarood cidaan ahayn ma garanayso. Hawiye waa ku wareeraya. Hawiye arrintan Isaaq sida loola macaamilo waa uu ku wareeraya. In Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre laga adeejiyo wey oo lookan kaa hooseeyana madaxa ka saar, golaha wasiiradana isku shaandhe, kuwa xildhibaanada bilna lacagta sii, bilna ka gooso. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre loo diraa. Haddaa rabto Isaaq inaad la macaamisho, nin Daarooda u dir, Daaroodka af yaqaanaa. Hawiyow, idinku ma afgaranaysaan in runta laydiin sheego wey. Ma afgaranaysaan qaabka Isaaq loo kibir jabiyo, qaabka Isaaq loo bahdilo, qaabka Isaaq loo Dhulbaanta laga adeejiyaa oo la dhahaa iyo Ogaadeen. Labada reerood bahtima cad bay caadi ahaan dadkaani wada degaan oo dhaqan ahaan yaqaana. Labada reerood baa laga adeejiyaa. Inay birtaad markay ku dhuftaan, isagoo waxaa arkaysa Soomaalinimada kaaga horeeya aad arkaysa. Ismaaciil Cumar Geelle inta la okeeto uu u galay, muxuu la raadiyey dhul Harti leeyahay? Muxuu Ismaaciil Cumar Geelle uu la raadiyey, iisheeg, qarannimo ama Soomaaliyeed? Muxuu la raadiyey Jabuuti lagu wada hadlay? Muxuu ceebtooda asturay? Muxuu fitadooda iga difaacay? Isaga bay maanta macalgogashiisa ka sheekeynaya. War bal nin raga mar ninka markaad seesaan saan kaftanku kaaga xirmin oo doodu kaaga xirmin oo doodaadu aysan u noqon dood ciyaal u noqon. Waxaa ka mamnuuca naagaha iyo dumarkaa ka mamnuuca. Rag baa is haysaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Ciise ah, waa nin dal dhan madaxweyne ka ah Jabuuti. Inta Isaaq ah baasaboorro haysataan, ka war hadduu caawa baasaboorrada idinka kasala, ka war. Wuuna awoodaa Ismaaciil Cumar Geelle. Nin ku dhacana waaye, nin ku dhaca Ismaaciil Cumar Geelle oo sameeya oo afkeeda ka garaaca oo ciidan intuu soo raro xuduudda keena oo idinkoo dhan qafla albaabeen idin geliya, wallaahi waaye. Waana samaynayaa hadda kadib. Halkaa ku bishaaraysta kii sameeyey inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Intaa ka taqaanaan baa yar, intaad ka ogtihiin baa yar. Nima waxaad tihiin guriga u tegi jiray xididnimo iyo shaxaad u tegi jiray. Maba iidaan baranba ninkan dhaqankiisa iidaan baran inuu Jabuuti intaas oo sano Soomaaliya uu maamulayay bidaan baran. Wuxuu ku maamulayay xaggee ka timi? Hana qaawin walaalow, hana qaawin. Ismaaciil Cumar Geellema futada weynaatay ee madowga badanoo boqor beri madow ku taalla buu qaawin karaa? Reer dhan buusaa wuxuu ugu yahay isim ugu yahay, isagoo maanta ninka culimmada ugu weynaa ee wejiis wax ka sheegay. Waryaa, qoladan ma taqaanaa sida loo dharbaxo. Qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre baa hadlay oo shirka Heritage ee lagu qabanaya magaalada Dhuusamareeb soo xiray. Ogow, intaan khudbadda kuu dul istaagin, shirkaa nin kasta oo soo xiraya waa nin loo diyaarinaya madaxweyne Soomaaliya. Madaxweyne Soomaaliya maanta markay Daarood noqoto, Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ragga kale ee meesha ka tartamaya Daaroodka, ninka keliya ee fursad ummad Soomaaliyeed haysta waa Xamse Cabdibarre wey. Wuuna dhismaya. Qofkana ogow, Soomaaliya qabyaaladu iskuma doorto. Baarlamaanka 300 oo nin 100 kor u dhaafay ee baarlamaanka jooga, qabiilkaaga keliya maaha, qabiilkaagu minority buu ka noqonaya. Se meesha waxaa la isku doortaa yaa Soomaali isku wadi kara, isku caloolfiyooweyn kara, isku bogsin kara, yaa aamina, yaa xariifa, yaa dadkan daadihayn kara. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi shirkaana ogow, ma bixiso dowladda federaalka lacagtiisa. Haddaas dhihi Xasan Sheekh Maxamuud baa bixiyey oo Dhuusamareeb u diray oo Qorqor ii sheeg Dhuusamareeb yiri halkaa hoteeladaasi dadka xoogaa shaqa abuur ka samayso. Warmacadkaani Garow markii lagu qabanayay, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo xiray. Dowladda federaalkana shaqo iyo shuqul ay ku leedahay ma jiro. Waana macad adduunka o dhan ka diiwaan gashay, ilaa Maraykan iyo Canada iyo meel kasta wuxuu ku qabtaa doodo siyaasadeed ku qabtaa, ummaddu isku soo dhoweeya. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay inaan loo baahnayn Dani iyo Axmedoobe. Waa runtiis, cid u baahan ma jirto. Kismaayo hadda joogeen, waxay lahaayeen samaata bixinta ummadda Soomaaliya, war dastuurka hala ilaaliyo. Dastuur yaa Saciid Cabdullaahi Deni weydiinaya oo 55 xildhibaan soo qortay? Yaa weydiinaya? Yaa weydiinaya Axmedoobow ninkii Gabooso la xirnaa oo Al-Shabaab ah oo weligiis gabdhihii ogaadeen baa Bu'aala lagu haystaa, hal maalin lama aadin. Kuwii tolkiiso Mareexaanka iyo Hartigii baa ka kala dareeray. Yaa maantoo kale u baahan? Muxuu Soomaali Axmedoobe ka dhex goyn karaa maanta o dhan? Hadduu hadda xataa waraaq soo saara, xataa Saciid Cabdullahi Deni hadda waraaq buu lacala soo saaray Deni, bal maxaa ku dhex jira oo Deni waraaqu soo saaray ee caawa Soomaali booska u buuxinaysa? Maxay tahay? Meel u buuxinaysa male. Sidooda inay u aamusnaadaan baa la qaatay. Ra-iisul wasaarahana matala oo nin Daarooda ah oo kursiga ay ka maseersan yihiin ku fadhiya, wiilkaas Ogaadeen oo Kenya degan oo Etoobiya degan oo Soomaaliya maanta ra-iisul wasaaraha u ah, dartooday nimankan Yuhuudna u daba joogaan, Carabna u daba joogaan. Waa niman dagaal Daarood ku jira. Shalay dagaal Farmaajo ma ogeen, maanta maxaa laga kari lahayaa ra-iisul wasaaraha? Iyo dabada ku wataan Isaaq bay dabada ku wataan. Shalay iyo dabada ku wateen, waxay shalay dabada ku wateen Hawiya dabada ku wateen. Kuwa waxaan la yaabay marka ba daruufta uga faa'iidaystaan. Xataa qofku ma xisaabtamo miya?
Ma dhaho ninkaan shalay saasuu ahaa, maantana waa saane. Sidee ku aqbala aragtidiisa ninkaan nooca u dhaqmaya? Sidee anigu ku aqbali karaa waxa uu ninkaan sheegayo? Marka kuwa Daarood ahaanta loogu orkacsado baa waxaa leeyahay, Ilaahay ha idiin naxariisto. Haddaa Daaroodnimo ay meel goynayso, ninkaa sharafta iyo cizaalo ilaa Xamaas difaacaya oo geesiga ah, rag kula shaahe ra-iisul wasaare oo maanta qarannimada ummadda Soomaaliya halkaas soo istaajiyey, halka ra-iisul wasaareyaasha Hawiyan ay munaafiqiin ahaayeen, kuwa Daaroodna ay munaafiqiin ahaayeen. Munaafaqadu iyo khiyaanadu ay meel gaarino, nin kursigiisa dhamaysto kuma jiro adduunka. Yaa ugu liita nin shaqadii loo dirsaday kasoo bixi waayey? Nin shaqadii loo dirsaday kasoo bixi waayey, bal ka waran hadduu adiga kaaga sheekeeyay qarannimo iyo badbaadin dal? Orod, xaas iyo carruur baa ku sugaya, bal kuwaa keliya biilkooda bal oro meel saar. Nin qabyaalaha iga sheekeen. Marka nin aan rag la shaqaysan karin oo xataa hadda markii lagu magacaabo de Ilaahay baa bixiye oo shaqo lagu siiyo oo shaqadaas xoogaa yarka biilkaaga ilmahaaga dhuruq, bal dantaada keliya nin aqoonsan waaye, nin dantiisa bas fahmi waaye, salaadiisa tukan waaye oo xilka loo dhiibay maamuli waaye, waxaa lagu leeyahay dhow ra-iisul wasaare noo ahaan jira. Ra-iisul wasaare Xamse ka dambeeyey oo Daarood ku faani kara male, sababtoo ah ninkaa keliya xilkiisa dhamaystay. Haddaa gondhob ku faanayso oo gondhob ii sheeg aad rag la hor fadhiisanayso, taa waa meesheeda wey. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa halkaan ka salaamaya. Waxaan leeyahay is adkeeyaan leeyahay. Nimanka waqooyi galbeed kasoo jeedana maanta tallaabo cad ka qaada. Waxaa hadlay maanta Hindigii baa hadlay. Hindigii intaan kuu dul istaagin, markab waxaa lagu qabtay deegaanka Lookulule, haddana wuxuu yaallaa Qundeed buu yaallaa. Markabkaas waxaa iska lahayd shirkad Chinese iska lahayd. Se magaca wuxuu ku diiwaan gashnaa Xasan Deni oo Siciid Cabdulaahi Deni walaalkiisa iyo Deni iyo isla leh. Adu magac ilma Deni, faamilka ilma Deni, nin baa ku dhintay Cismaan Maxamuuda oo bah Dhulbahanta ah. Dadkii deegaanka weeraray markabkaas waa la qabtay. Dadkii deegaanka waxaa leeyahay ilaa naata idiin timaado oo arrintiisa Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalka ay gaadho, ha sii daynina. Hantida laga helay 12 milyan buu dhamaa. Markabkaas jiriif weynaaday, Ilaahay baa weyna waaxida, oo Nugaal iyo Mudug iyo Bari xaalufiyey buu ahaa. Markabkii ay ka qaylinayeen Siwaaqroon iyo gobolka Bari Raas Caseer laga qaylinayay buu ahaa. Markabkii maanta gacanta lagu dhigay, rag baa helay, dunida rag baa ku nool, raggaa waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay burcadbadeed ma tiidin. Car waa ninkii ku dhahaa caalamka meeshu doon ha joogay, burcadbadeed weeye ma tihin. Xaqudirir dad difaacanaya deegaankoodaa tihiin, hana sii daynina markabkaas. Kalluunka laga helay, libaax badeedka laga helay, aargoosatada laga helay, taraaqada laga helay, tabaydinta laga helay iyo 10 milyan hanti kor u dhaafaysaa laga helay oo dadkii deegaanka hadda isaa u daadguraysanaya. Waxaan leeyahay wiil kastoo Puntland jooga oo markabkaas wax kala soo degi karana, aad wixii aad kala soo degi karta kala soo deg. Waxaa hadlay Hindiga maanta hadlay. Hindiga waa ogey shalay markuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre caayiyey oo nimankeena Ciise Maxamuud uu caayiyey oo nimankaa Dhulbaante ee uu lahaa Maxamuud Hiraab oo waaridkood ugu gafeeyeyo, waatuu lahaa soo fadhiistay isagoo baarqabeynaya wala aniga aragtida Puntland baan ku hadlaa, afka shacabka Puntland baan ku hadlaa. Maanta buu waraysi bixiyey. Waraysigaas sharciyan buu ahaa Puntland State of Somalia. Puntland waxay u taagan tahay aragti Soomaali badbaadin, laakiin qolada hadda meesha joogtaa naasiya nikaax baa kadib ninkii u daadatay, cayb baa lagala daa. Markii waxa la yidhi guddi baa la magacaabaya baa la yidhi, guddiga la magacaabaya ku dul istaagaya. Isagana waxa la waryaa waryaa, ma adoo Dhulbahanta ah oo qashin ah oo canshuurteenna cuna oo xoolaheenna cuna baa aragti Soomaali ka hadlaya? Maxamuud Salaaman baa ismooda. Waryaa, afkan afkii Juxa uu ka hadli jiray wey, Juxa inuu saa u hadlayahay. Afkan afkii Dhamacad ku hadli jiray wey. Afkan afka ragga kale wasiirada ay Dani Dhuuse kantaroolayaasha u ah, shaqadoodii baad ku qabsatay. Waxa wasiir warfaafintahay male boosta qor baa la yidhi. Aad leedahay aniga walaalayaal Soomaaliye, wallaahi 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 anuu Hindiga ah, wallaahi anuu Hindiga ah inaanan af Puntland ku hadlayna, af aragti baan ku hadlay. Shalay markaa dadka caayaysay ma af aragtidaadu ah? Waxaa halkaa ka cad in Soomaaliya Ilaahay badbaadiyey baa halkaa ka cad. Calanka Puntland qaybta u sarreysa ee ku qoran tahay calanka Soomaaliya MBF haysta, wax kasta gobolkaas maaliyaddii haysta, wax walba ciidamada u badan haysta, hubka u badan, wax walba barwaaqo saas khayraad isaga jaqaya, dhuusa kantaroolayaal saa isaga jaqaya baa iska leh qaybta.